Horn Cable TV.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi, ayaa waxa uu war ka soo saaray shirikadda Future Traders oo iyo guddoomiyaheeda Looge Yuusuf Cabdi, kadib baadhitaano la xidhiidha oo uu muddo bil ah ku waday maamulka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland shirkadaasi oo ka shaqaysa suuqa isubeddelka lacagaha ee forex oo ay Somaliland hore u mamnuucday. Guddoomiyaha ayaana bulshada waxa ugu baaqay in aanay suuqaasi ka ganacsan. Guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ogaaday in shirkadaha iyo ashkhaasta ku adeegataa magaca forex ay yihiin burcad ku shaqaysata nidaam loo yaqaan jiif oo jaq, wuxuu baanka dhexe soo saaray taariikhdu markay ahayd February 19-keedii 2020 wareegto uu ku mamnuucayo inay shirkadahaasi ka howlgalaan gudaha Somaliland. Bishii May 26-keedii waxaa warbaahinta la hadlay muwaadin Looge Yuusuf Cali oo ah mulkiilaha shirkadaha Future Trades iyo Soul Travel Agency. Markaanu maqalay wareysigiisa, wuxuu baanka dhexe sameeyey baadhis iyo dabagal, waxaana u caddaatay baanka dhexe inuu Looge Yuusuf ku jiray suuqa forex-ka. Wuxuu baanka dhexe xayiraad degdega saaray wixii maal iyo hantiba u yaalay baananka, xawaaladaha, adeegyada Saad iyo eDahab. Waxaa baanka dhexe u caddaatay: kow, in dhammaan xisaabaha ku furan magacyada Looga Yuusuf Cali, Maxamed Cawaale, Future Trades iyo Soul Travel Agency laga furay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Laba, in aanay jirin muwaadiniin Somalilanders ah oo uu lacag u hayo mulkiilaha shirkadahan. Saddex, in aanay jirin lacago dhigaal ah ama deposits oo xisaabahan lagaga shubay gudaha Somaliland. Haddaba markii aan uu baanka dhexe muddo ka badan 30 cisho, waxa uu baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland sugayay dhawaaq ka soo yeedha ciddii ay lacag ka maqan tahay ama codsi nooga yimaada dowladaha jiraanka ama hay-adaha caalamiga ah sida booliiska duwaliga ah ee Interpol. Markii aanu weynay dad lacagi ka maqan tahay dibad iyo gudaba ama amar ka soo baxay maxkamad sharci ah, wuxuu baanka dhexe go'aansaday inuu xayiraadda ka qaado hantidii iyo maalkii uu lahaa Looga Yuusuf Cali. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay iska ilaaliyaan lacag dhigashada mashruuca loo yaqaan forex.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.